Madashani oo ahayd madasha Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, oo ahayd madal siyaaro loogu sameeyey sanad kastaba hal mar, ayaa waxaa madashaasi Sheekh Jeylaani lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xuskaa siyaarada ah ee loo sameeyey culimada qaadiriyada ah, mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, culimo iyo haldoor kale. Siyaaradan ayaa waxaa sanadkan soo qabanqaabiyey xeerta Sheekh Maxamed Rabiic, waxaana madashaasi ka hadlay culimada qaadiriyada ah, aqoon-yahan, siyaasiyiin, cuqaal, waxaana iska daba qaateen muhiimadda ay leedahay in sanad kastaba loo sameeyo siyaaro sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani.
Ujeeddadaynu markaa ka leenahay xuskan aynu Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani u samaynayno, waxa uu Ilaahay nasiib u siiyey inuu ka mid noqdo amba madaxweynaheedaba uu noqdo culimmadaa nebiga dhaxashay, dhaxalkiisii xambaartay, siday ahaydna intay u tadbiiqisay makhluuqii Ilaahay ku hanuunisay ee jaaniskii nolosha Ilaahay siiyey ku qaadatay inay dhaxalkii Nebi Maxamed ummadda gaadhsiiyaan. Kuwaasuu madaxweynahoodii ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani.
Wuxuu yidhi: kaana Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyu wuxuu ahaa mutamasikan biqawaaniini shariicati, wuxuu ahaa mid shareecada daahirkeeda ku dheggan ayuu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi. Yadcuu ilaahaa ummadda wuxuu ugu yeedhi jiray buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani, Sheekh Cabdilqaadir dadka shareecadu ugu yeedhi jiray, waanu ku dheganaa. Wayanfiru can mukhaalafatihaa, in shareecada laga tago oo laga cararana wuu ka xanaaqi jiray sheekhu. Wuxuu kaloo wayashtaqilu naasa fiiha maca tamasukihi bilcibaadati waalmujaahadati ayuu sheekhu ahaa.
Aynu ka hadlaynaa ama aynu isku baraarujinnaa taariikhdii sheekha. Waxaa laga hadlayaa in lagu daydo dhaqankii iyo akhlaaqdii, aadaabtii iyo tarbiyaddii sheekhu uu lahaa, bimucaamalaatihi sharciyatihi wamaa waratha min alculamaa'i aladiina yarihuuna bicilmihim.
Waa xaflad qiimo leh. Sheekhii baa taariikhdii ka sheekeeyey runtii, oo dee waxa weeyaan ujeedka wuu baxay. Annaguna sidaa awgeed baanu uga soo qayb gallay, kuna taageersannahay, kuna soo dhowaynaynaa. Annagu marka horeba culimmadan baan ka mid ahaa runtii qaadiriyada ah, oo beri dhoweytana dariiqadii koowaad baan ka bixiyeyba halkan la yidhaahdo Dhubato, oo laba baloo ka bixiyeyba, oo nagu talagalnay in carruurta wax lagu baro, dadka diinta lagu baro, oo meel lagu tukado, oo dhul la seexdo. Laba baloog, 20 baloog oo 80 by 60 baa bixiyey anugu horta. Warqaddiina waan qoro, sheekhaan ku wareejiyey.
Sheekha halkan aynu ku xusayno, Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay ha karaameeyo, hore wuu karaamaysan yahay, innagana Ilaahay dambidhaaf quraan naga siiyo. Wixii diinta hidraaca ee dhaqanka ah lagu xusaayo sidaas oo kale ha loo xuso, hala xadhigga ha la haysto.
Cabdilqaadir Jiilaani waxa uu ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee baalashii diinta fidiyey ayuu ka mid ahaa, ee adduunyada meel meelo badan gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa. Waanay habboon tahay diintii Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey raggii ka sii qaaday halkaasee soo gaadhsiiyey ilaa imika halkan soo gaadhsiiyey inaynu ku dayannaana waa waajib weey.
Waxaynu u xusaynaa wuxuu aabba inoogu yahay shareecada Islaamka iyo dariiqooyinka oo dhan oo ku ururaya sheekha. Fadliga Ilaahay baa bixiya. Waynu u wada ognahay dee inteynanba waalidiin baa dhashay. Waalidiintaa waxaa laga yaabaa dee inaan midna la xusin. Ilaahay inoo qasbay inaynu xusno. Ma markuu Ilaahay u khidmeeyay innagana laynoo diray.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaynu maanta xusaynaa. Waa sheekha Qawth Alacdam la baxay, Qawth Alacdam. Qaadiriyaduna way ballaadhan tahay. Annaga Sheekh Cabdulqaadir ma anaanu baraneen hadduunan nagu soo tarbiyadayn sheekhii weynaa ee Sheekh Maxamed Rabiicudiin radia Allahu tacaala ee sheekh iyaga ahaa.
Cabdilqaadir Jilaani cis iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay u siiyey, Ilaahay u siyaadiyo. Cis iyo sharaf iyo karaamuu Ilaahay siiyey, Ilaahay u siyaadiyo. Innagana Ilaahay haynuugu naxariisto xafladda aynu ka soo qayb galnay ee Cabdilqaadir Jilaani.
Waynu ducaysanaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa in culimmada fadligooda Ilaahay cudurrada inaga kor qaadaan Ilaahay weydiisanayna. Waxaan si gaara u xusayaa bacdamaaba dee sheekhu ummadda wafaadee dhimatay uu ka mid yahay Dadkii dhintay oo dhan, culimmadii kale oo dhan ayaan si gaara u xusayaan lehay, iyagana Ilaahay dembi dhaaf iyo makfira ha siiyo, innagana barakadoodii Allahayna siiyo. Waxaa kaloo aan doonayey, dad badan baa inaga dhintay sanadkaa sanadkiisa, xafladdii hore iyo xafladdaa markaad eegto dad badan baa inaga dhintay. Waxaan aad u xusayaa saaxiibkay Suldaan Xuseen Ismaaciil oo sanadkii hore nagala qayb galay, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Suldaan Xuseen Ismaaciil Geyle ayuu haa, Ilaahay u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Dhammaan salaadiinta kale ee dalka ka dhimatay, cuqaasha, bulshada noocyadeeda kale ee dhintay, Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Caafimaad qab iyo cimri dharar iyo cis iyo sharaf inaga nagala haynoo siyaadiyo. Siyaarada kuwii nabadqab iyo khayr ku gaadha Allah inaga yeelo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.